Ololaha nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda beerta cadaaladda ayaa waxaa iska kaashanayay maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka cadaaladda. Howlahan lagu nadiifinayo beerta cadaaladda oo ku dhex taala xarunta cadaaladda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo shaqaalaha ka socday waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Beertan oo galabtii lagu nasan jiray ayaa berisamaadkii wax dayactir ah helin muddo ku dhow 30 sano. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey halkii ay shaqadu ka socotay.
Waxaan joognaa beertii cadaaladda, beer aan ula baxnay oo aada u qurux badan oo wasaaradda cadaaladda ay ku taallo, beertaas oo muddo dayacneed. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo si iskaa wax u qabsa ayaan beertan ku hagaajinaynaa. Guud ahaan wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka dhammaantood shaqo ayay ka qabanayaan. Nadiifintii hadda ku socoto waxaa marka naga caawinayey oo arrinkaa nagala shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir, mahadi ha ka gaadho, oo xaqiiqdii shalay iyo maanta shaqo fiican nagala qabtay. Waa sii wadaynaa ilaa iyo beri beridam way socon doontaa. Waxaa ku xigi doono kadib nadaafadda kadib, waxaa ku xigi doono inaan beerta darjiimadeeda qurxino, geedo ku abuurno, si shacabka Soomaaliyeed oo u imaanayo wasaaradda iyo hay-adaha garsoorka u imaanayo ay u helaan meel ay ku nasan karaan, shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha bahda garsoorka guud ahaan oo halkan ka shaqeeyana ay u helaan goob ay ku nasan karaan.